Dowrka iyo kaalinta khadiibku uu ku leeyahay faafinta qiyamka islaamiga iyo akhlaaqda islaamiga. Waxaan filayaa qiyam iyo akhlaaq waa la garanaya. Qiyamka islaamiga ahi waxa weeye waxyaalaha diinteennu la timid ee diinteennu ku dhisan tahay ee wanaagsan ee uu ka mid yahay alsidqu walraxma, altawaaduc wa atacaawun iyo waxyaalaha la midka ah ee maaragtay aad ka wada hadashaan mar walba aynu ka hadallo, waayo khudabaa tihiin oo halka inaan hoos uga sii dego ma rabo. Qiyamkaa wanaagsan ee islaamku ina farayo iyo akhlaaqda wanaagsan ee islaamku ina farayo iswadagelaya, faafintooda iyo gaadhsiinta bulshada la gaadhsiinayo, lagu tarbiyadaynayo, lagu barbaarinayo, khadiibku dowrkeebuu ku leeyahay ma kaalinteebuu ku leeyahay? Su-aashu waa taas weeye. Marka taa aanu nimaadno qiyam, sida aynu sheegnay saddex baanu kala qaadi doonaa insha Allahu tacala, ama saddex qodob baan ka dhigi doonaa. Mid waxa weeye ma hiya alqiyam walakhlaaq alfaadila, maxay tahay qiyamkaynu doonayna, waa maxay, maxay ka kooban tahay, mastarkeedu muxuu yahay, khasaa'isteeda iyo maarata waxyaalaha la gaartay muxuu yahay, taasaynu insha Allah ka hadli doonaa. Marka qiyamka laga hadlaayo markaan soo koobo waa majmuucat alaxkaam waltasawuraat alati tanbathiq can addiin alislaami wa muctaqadaatihi wa mabaadi'ihi alcaama. Qiyamku waxa weeye waa aragtida iyo xukunka ka dhambalmaysa amba laga soo qaatay diinta islaamka iyo caqiidadeeda iyo mabaadi'deeda caamka ah. Khasaa'ista ay leedahay waxaa ka mid ah waa saadira min atashriic alislaami. Qiyamka islaamku waxay ka soo baxeen masaadirta diinta islaamka, alkitaab, kitaab alqur'aan, sunna nabawiya iyo ay ka soo baxday, oo waxaa inoo yeedhinaya kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa inoo yeedhinaya qiyamka, ee mid innagu aynu samaysanayna ma aha. Waxay ku dhisan tahay axkaamta shareecada islaamka iyo fiqigeeda. Waxay tahay mid mutakaamila oo dhammaystiran oo dhinacnaba aan ka tegaynin, shaamila oo mutakaamila oo dhinac wal oo nolosha ka midaba inagala hadlaysa, ta fardiga, ta qoyska, ta bulshada, ta xukunka iyo maarata yani dowladda, ta mucaamalaadka maarata ka dhexeeya, wax walba ka hadlaysa oo dhammaystiran weeye. Waxay ku taagan tahay calaa mabda'i tawxiid illahi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa lagu caabudayaa oo qiyamka iyo akhlaaqda marka la yimaada waxa weeye tacabud ayay keenaysaa, Ilaahay inuu ku caabudayo, Ilaahay ku addeecayo. Halkaasna waxa weeye cibaadadii Ilaahay noo abuuray ayay xaqiijinaysaa. Waxa weeye qiyamka islaamku iyo akhlaaqda islaamku waa mid marina oo haabita, yacni waa mid yacni fudud oo hadba duruufta la joogo la shaqaynaysa, isla markaana haddana sugan oo aan laga guuraynin amba aan maarata laga tegaynin, oo markaa nusuusteedii iyo maarata sanadkeedii wadata. Qiyamka islaamku waa wasadiya, waa mid aan yacni lahayn ka badbadis iyo tashadud aan lahayn, daciifnimo iyo markaas yacni ihmaala aan lahayn, oo diinteena o dhan baa wasada, litakunuu shuhadaa cala annaas. Ilahi wuxuu subxana wa tacaala kadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhadaa cala annaas. Yacni diinteenna waxay tahay diin wasadiya oo maarata mutawasida oo aan shiddo iyo liin midna aan lahayn, ku talaxtag iyo maarata yani dhibaato aan lahayn, isla markaana dacfi ku jirin. Taasay ku dhisan tahay maarata mabaadi'deennu iyo qiyamkeennuna. Waxay ku xidhan tahay rida Allahi subxaana wa tacaala, waxaanay ku taagan tahay tanmiyada iyo tawjiiha iyo tarbiyada ummadda la siinayo ayaa qiyamku ay ku taagan yihiin. Macnaha haddii taa la waayo oo tanmiya lagu samayn waayo ama tawjiih lagu samayn waayo ama ummadda lagu barbaarin waayo, way baaba'aysaa qiyamkaasi, oo qiyam kale iyo akhlaaqiyaad kale oo saya ayaa bedeli doona. Ahmiyadda u leedahay qiyamkaasi fardiga ama qofka u leedahay waxa weeye waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa qofka muslimka ahi qiyamka iyo akhlaaqdu hadduu ku dhaqmo waxay u sameeyaan noloshiisa o dhan bay hagaajiyaan. Waxay hagaajiyaan Tacaamulka uu la leeyahay rabbigii subxaana wa tacaala, waajibuhu naxwa rabbi wa waajibuhu naxwa nafsih wa maca mujtamacihi wa waalidayhi wa awlaadihi wa usratihi. Yacni qiyamku iyo akhlaaqda qofka muslimkii waxay u toosiyaan qofka bani aadamka ah, waxay ka dhigaan qof qiimo leh oo garan karaya si uula macaamilayo bulshada inta kale, Ilaahay abuuray si uula macaamilayo iyo xaqa uu maata u gudanayo ayaa markaa uu ka dhigaa. Wuxuu ka dhigaa qiyamku qofka muslimka ah qof qawiya oo isku kalsoon oo muxuu ahaa yacni garanaya xaq iyo baadil kala garanaya oo ku dhiiran xaqa, baadilkana maarata yani ka hortagiisa ku dhiiran buu ka dhigaa. Ammaan iyo nabadgelyo amniya ayaa qalbiga ayuu siiyaa. Mujtamac marka loo yimaado, mujtamacuna kadalik, hadduu maarata yani bulshadu ku dhaqanto qiyamka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan oo fardi kastaaba uu markaa sifada aynu soo sheegnay uu yeesho, bulshadaas waxay noqonaysaa bulsho dhisan oo qof kastaaba ku taagan yahay qiyamkii iyo mabaadi'dii iyo akhlaaqdii islaamiga ahayd. Dabeedna bulsho adag oo qiimale bay noqonaysaa. Waxaana mithaal fiican u ah bulshadii iyo mujtamacii saxaabada radia allahu canhum iyo dadkii saalixiinta ahaa, siday u dhaqmi jireen, siday ahaayeen, shakhsi kastoo ka midii uu mathal u ahaa islaamka iyo tadbiiqiisa iyo markaa dhaqankiisa. Markaynu u soo gudubno qiyamka iyo akhlaaqyada islaamka ah, laba qaybood bay culimada u qaybiya. Mid waxa weeye qiyam atakhali ay yidhahdaan, yani waxa weye waxyaalaha laga tegayo oo in wax laga tagaabaa qiyamka keenaya, oo wixii sayi'aadka ahaa amba xumaanta ahaa, beentii, khiyaanadii, muxuu ahaa yani waxyaalihii yani maandooriyihii lacab la samaynayey, muubiqaadkii oo dhan, waxa la yaala waxa noocaas ah in laga dheeraado ayaa qiyamka ah. Waxyaalaha in laga fogaado oo laga takhali yani laga sameeyo, laska maat yani layska yani tuuro ayaa qiyamku ku imanaya. Iyo nooc labaad oo ah ataxalli biha, in lagu sifoobo oo markaa waxa weye intaa inta cagsiga u ahayd, waa runtii, waa ammaanadii, waa raxmaddii iyo naxariistii, waa karamkii iyo muxuu ahay yani deeqsinimadii, waxa weeye wanaag oo dhan weeye. Taasna in qofkiisu marka qiyamka ma kala qaybinayo, waa wax tegistooda ama ka tegistooda lagu gaadhayo wanaagga, oo wixii Ilaahay naga nahiyey, iyo wax ku dhaqankooda lagu gaadhayo wanaaggii la doonayey oo wixii Ilaahayna faray subxaana wa tacaala. Sida aynu sheegnay, waxaa ka mid ah sidqiga ka mid ah. Ilahay baa ina faray subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Raxmadda iyo naxariistaa ka mid ah oo nabigeena lagu soo saaray sala allahu alayh wasalam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ammaanada ayaa ka mid ah oo nebigu alay slam maarata ka hadlay, diintuna ay ka hadashay oo Ilaahay ka warray subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah karamka iyo jawdka iyo maadeeqsinimada oo nebigeenu sifo u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah ataskiya iyo atadhiir, yani qofku inuu isdaahiriyo oo isnadiifiyo oo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo hadalkiisa iyo waxoo dhan maaragtay uu yani ka dhiga wax wanaagsan. Ilahay ba wuxuhi subxaana wa tacala: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Taskiyada iyo tadhiirkaasi ayaa ka mid a maartay qiyamkaynu doonayno. Cadliga iyo cadaaladda ayaa ka mid ah oo diintu ina farayso. Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba. Waxaa ka mid ah ixsaanka iyo wanaagga ka mid ah. Waxaa ka mid ah sabirka ayaa ka mid ah, laysu sabrayo, laysu dulqaadanayo, iyo dulqaadka iyo xilmiga iyo anaadka ka mid ah oo diinteennu aad iyo aad markaa yani ay noola hadashay. Zuhdigaa ka mid ah oo ah qofku maarata inaanu noqon qof adduunye raaca ama hunguri raaca, ee uu noqon qof yani nadiifa oo nasiiha oo ka maarata waxyaalo badan ka qashaafa oo ka xaragooda. Taasaa ka mid a bulshada inuu ka dhigno bulsho yacni nasaaha iyo maarata zuhdi leh, ee aanay noqonin bulsho damac iyo boob iyo adduun raac uun maarata ku jeeda aynaan ka dhigin. Tawaaduca iyo maarata dhiga ayaa ka mid ah. Ilahay baa nebigu wuxuu ku sal allahu aleyh wasalam, wa qaala lahu tabaaraka wa tacala: waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Nebigaa la faraya sala allahu alay wasalam inuu intii raacday mu'miniinta ay tawaaducu sameeyo oo si loo dhigo. Qof kastoo mu'minina saasi ayaa maartay la faraya. Waxaa ka mid ah rifqiga iyo fudaydinta ee aan wax la adkaynin ee wax la fudaydiyo, oo nebigeenu alayh isalaatu wasalaam sida laga soo warramay: maa khuyira rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bayna amrayni axaduhuma aysar min alaakhar ila ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun ithman. Nebigu sala allahu alay wasalam laba shay haddii la dooransiiyo oo midna uu maarata kala fudud, ka fudud buu qaadan jiray nebigu alayh salam haddaan dembi ku jirin. Marka rifqigaasna waa ka mid. Markaan soo ururino walaalayaal, qiyamku iyo akhlaaqda islaamiga ahi kuwaasi ayay yihiin aynu doonaynaa. Taas waa qodobka koowaad Ee kelmaddeenna oo waxay ku saabsan tahay maa hiya alqiyam walakhlaaq alfaadila alatii nunshiruha, qiyamka aynu doonayno faafinno oo ummadda la gaadhsiiyo oo lagu dhaqo maxay tahay? Inahaasay nagaga filan. Waa tilmaan guud, laakiin idinkaa culimo u ah, khudabo u ah, biidni illahi tacaala tafaasiisheeda iyo adiladeeda iyo waa ku noqon doontaan oo idinkaa insha Allah raajici doona. Qodobka labaad aynu ka hadlayna waxa weeye, haddaynu garannay qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii loo baahnaa, waxaynu soo gudbaynaa khadiibku fulin kara ee gudbin kara ee ummadda ku beeri kara qiyamka iyo akhlaaqda waa kee? Waana runtii halka mawduuceenu muhiimka u yahay weeye, waayo waxaa lanaga doonayaa amba ay tahay dowru lkhadiib ama dowru lkhudabaa fii nashri alqiyam walakhlaaq alfaadila, dowrkeenu ku leenahay ee ay ku leeyihiin muxuha khudabadu inay faafiyaan qiyamka islaamiga. Khadiibka yacni fulin kara hawshaasi waa mashruuc aad u culus, waa hawl aad iyo aad maarata muhiim u ah. Waxa weeye waa wadiifadii iyo shaqadii Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Way nebiga sala Allahu alay wasalam qur-aanka ku sheegnay, waxaa loo soo diray ummad dhan oo kufaar ah oo juhalo ah oo mushrikiin ah oo ummad yacni munxadda oo aad yacni u baaba'day ah inuu bedelo. Waxaanu ku bedelay nebigu sala Allahu alayh wasalam sifaadkiisii wanaagsanaa iyo akhlaaqiyaadkiisii maanta iyo dhammayska tirnaa ayuu u adeegsaday inuu bedelo. Marka qofka maaragtay khadiibka ah ee hawshaasi haya waxaa laga doonayaa kow horta inuu yaqiinsanaado oo uu maarata yani si dhaba u yaqiinsan yahay waajibu dacwati ila Allahi subxaanahu wa tacaala, inay waajib ku tahay inuu diintii islaamka faafiyo, xilkii iyo wadiifadii Nebi Maxamed sala Allahu alay waslm inuu xambaarsan yahay oo ay tahay ummadda inuu gaadhsiiyey waajib ku tahay, waa inuu qofka horta aaminsan yahay. Haddaanu qofku taa aaminsanayn, khadiibka ahi waxay khudbadiisu noqonaysaa buuxis, inuu wakhtiga buuxiyo, ama hadduu wax ku qaato inuu wax ku qaato. Taa markaa ka dhalan mayso in muhiimadda intaa la guto, laakiin waxay ka dhalanaysaa kow ka ah in khadiibku aaminsan yahay inay waajib ku tahay inuu dacwa islaamiya fuliyo, inuu akhlaaqda islaamka faafiyo, inuu ummadda barbaariyo, tarbiyadeeyo, inuu taaganya mimbarkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Taa waa inuu aaminsan yahay, hada ahama shay. Ta labaad waxa weeye inuu ikhlaas ku jiro oo camalkaa uu wado uu ku doonayo rida Allahi subxaanahu wa tacaala. Ikhlaas inuu ku jiro oo camalkaa khudbadda uu gelayo uu uga jeedo inuu yahay camal saalixa oo Ilaahay ugu dhowaado oo Ilaahay subxana wataala ka aqbalo, oo markuu soo diyaarinayo khudbadda amba uu mimbarkiisa soo taagaayo ama dadka uu la hadlaayo qasdigiisu uu yahay ridaa ullahi subxaanahu wa tacaala, dadka inuu Ilaahay raalli geliyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala ajar uu ka helo waa inuu u jeedaa. Taasi waxay keenaysaa in kelmaddiisa Ilaahay barakeeyo oo ummaddu markaas yacni ay qaadato oo wixii uu ka hadlaayey dadka quluubtooda uu gaadho ayay keenaysaa. Ta saddexaad ee looga baahan yahay amba sifada saddexaad ee maarata uu leeyahay amba loo baahan yahay inuu yeesho khadiibka naajixa ah ee fulin karaya nashru dacwa ama nashru qiyam alislaamiya waxa weeye inuu zuhdi leeyahay iyo nasaahad. Khadiibku waa inaanu ahayn nin adduunye raaca, waa inaanu ahayn nin adduunye daba orda oo bulshada ay u taqaano nin adduunye jecel amba adduunye maarata yacni aan ka tegin oo markaa yacni war waa kii ma caynka ahaa ee hebel isqabsadeen ee hebel ku qabsaday ee hebel yacni dhacaye. Haddii saa lagugu xanto dee waxba lagaa qaadan maayo. Marka waa inuu qof zaahida yahay oo zuhdi waa in lagugu yaqaano, nin adduunyada aan dan ka lahayn waa in lagugu yaqaano. Nasaahadu waxa weye qofku inuu dhowrsan yahay oo xaqiisa iyo xaqa baniadamka kala yaqaano oo macaamilkiisu wanaagsan yahay oo markaa yacni isilaalinaya oo sharaftiisa dhowranaya oo culimadiisa ilaashanaya oo yacni dadku ay ku tilmaamaan inuu yahay qof wanaagsan. Sida nabigeenu sheegay sala Allahu calayh wasalam, dadkan bulshadana wada nooli nebigu wuxuu ku yidhi: antum shuhadaa ullahi fi lardi, markhaatigii Ilah dhulka joogay baa tihiin. Qofku inuu wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay, inuu dhaqan fiican yahay, inuu dhaqan wanaagsan yahay, bulshada markhaati ka ah. Marka bulshada qofka wanaagsan way u markhaati furtaa. Ilaahay baa jeclaanaya subxana wataala qofka hadduu wanaagsan yahay. Jacaylkaana waxaa loo soo dejinaya sida nebigu sheegay alayh salaam, dhulkaa loo soo dejinayaa, ummadoo dhan baa qalbigeeda uu ku beermaya.
Nabigeena sal slam waxaa maanta laga soo wariyay inuu yihi: "Ishad fi dunya yuxibuka Allah, washad fiima cinda annaas yuxibuka annaas." Nabigii maanta saxaabigii weydiiyey: "Yaa rasuul Allah, waxaan doonayaa," buu yidhi, "khaslad ama sifo Ilaahayna igu jeclaado, dadkuna igu jeclaado." Waa laba aan iskeenin had iyo jeer. Haddaad Ilaahay raalli geliso, dad badan baa kaa cadhoonaya oo dana gaara leh. Haddaad dadka raalli gelisana, Ilahay baa kaa cadhoonaya subxaana wa tacala, ood Ilahay raalli gelin weydo. Markaa nabiga saxaabigaasi nabiga wuxuu weydiiyey: "Sifaan doonayaa iyo tilmaan waxa Ilaahayna igu jeclaado, dadkuna igu jeclaadaan." Nabigu muxuu yidhi sal Allahu alay slam: "Ishad fi dunya yuxibuka Allah." Adduunka iska daba ridin, adduunka iskaga maad iska nac, Ilahay baa kugu jeclaa subxaana wa tacaala, oo Ilaahay jeclow. Dadku waxay gacanta ku hayaan isku haystaana uga fogow, uga dheerow, dadku way ku jeclaan doonaan. Markaas khadiibka taasaa laga doonaya inuu maarata sifadaas si yeesho, si markaa yacni kelmaddiisa iyo nashru qiyamku uu ka hadlaya ay markaa noqoto mid dadka maarata qalbigooda geli karta. Waxaa kale oo loo baahan yahay sifaatkiisa ka mid ah sifaatkan uu ku baaqaya lafteeda isaga in laga arko oo camaliyan looga arka isaga. Run buu yidhi sheega, waa inu run sheega. Ammaanuu ka hadlay, waa inuu ammaanadii leeyahay. Wuxuu ka hadlay tawaaduc, inuu tawaaducii leeyahay. Sifo kasta uu ka hadlaayo isagu inuu yeesho ayaa ka mid ah sifaadka laga doonayo qofka maata yani khadiibka ah ee la doonayo inuu nashra maata sameeyo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka. Waxaa ka mid ah waxyaalaha saacidaya ka mid ah inuu yahay shaksin ijtimaaciyan oo dadka kala qayb gala fii axwaalihim wa duruufihim wa humuumihim. Yacni inuu yahay qof bulshada ku dhex jira. Hadduu qof xidhan yahay isagu oon cidba aanay sheekaysan, cidba aanay isdhex gelin, waxba ma faafin karo, waxna ma gudbin karo. Shaksi bulshaawiya oo ummadda ku dhex jira, oo haddii arrin la leeyahay arrinka ka mid ah, oo muxuu ahaye ciddays haysta kala saaraya, oo wixii maaragtay dalka ka jira maaragtay la wadaagaya bulshada, xaafaddiisa iyo magaaladiisa iyo dadkiisa la wadaagaya waa inuu yahay. Markaasuu qofku ta'hiirin karaa cid, uu wax bedeli karaa oo faafin karaa nashri maaragtay qiyamka iyo akhlaaqiyaadkaasi. Waxaa ka mid ah inuu yahay naashidan fi lkhayr, fi acmaal alkhayriya wadacwiya, inuu nashiid yahay qofku sidiisaba, qof caajis oo tacbaan ahoo maaragtay isagoo aan meel la gaadhaynin, cidna wax ka qaadan mayso. Marka yani waxaa la doonaya qofka maa daaciga ahi, khadiibka ahi, inuu yahay qof firfircoon, bulshada ku dhex jira, kala qayb gala maarata yani arrimaha khayriga u dhaqso badan, arrimaha dacwiga u dhaqsada. Laakiin haddaad cagaweyn noqoto oo sheekha cumaamada ilaaliga la yidhaahdo oo meel lagu fadhiisiiyo, dee waa lagu fadhiisiiyey, halkaasaa lagu fadhiisiiyey, waxa la yidhahda waxaad ummadda ku biirin kartaa ma jirto. Marka isma diidayaan nasaahada iyo haybadda khadiibka laga doonayo iyo dhexgalka bulshada, isma diidayaan. Yani laba isdiidaya maaha. Adoo haybaddaada ilaashanaya, adoo qiyamkaaga ilaashanaya, adigoo ma sharaftaada dhowranaya, inaad noqoto qof dadka ku dhex jira oo dadka la sheekaysanaya oo dadka maaragtay hagaya oo bulshada ka qaybgelaya, maaragtay dhibaatooyinkeeda ka qaybgelaya ayaa wanaagsan, si aad u noqoto qof mu'athira oo raad ku leh bulshada, oo hadhow la yidhahdo hebel inoo geeya amba hebel kelmaddiisa aan qaadana la yidhahdo. Taasaa lagaa doonaya. Kaasna waa qodobka labaad aan ka hadlayno. Waxa weeye waa sifaat alkhadiib aladi yastadiic an yunshira hadihi alqiyam wa hadihi alakhlaaq alfaadila. Waa sifaatka uu leeyahay. Dabcan horena waa looga hadlay, waana shay macruufa, laakiin waa tadkiir iyo xasuusin baynu uga jeedna. Qodobka saddexaad ee aan maarata yani ka hadlaya waxa weeye duruqda habboon in loo maro linashri hadihi alqiyam wa hadihi alakhlaaq alfaadila. Maxaad adeegsanaysaa marka doonaysa dadka inaad gaadhsiiso? Maxaad dooni maa ugu muhiimsan inaad adeegsato? Waa kow, waxaa kow ka ah kasbu quluubi annaas min alnaaxiyati alruuxaaniya waaliimaaniya. Khadiib baa tahay, mimbar baa taagan tahay, dadkii o dhan baa kuu imanaya, waa laguu fadhiyaa, Ilaahay baa kuu aamusiiyo, ha hadlina baa la yidhi. Yaa ha hadlinaa la yidhi, soo maha? Adigaa Ilaahay kuu aamusiyey subxaana wa tacaala. Halkaa aad taagantahay waa mas-uuliyad aad iyo aad u culus. Dadkaasi waxay kaa sugayaan waxa weeye waa iimaaniyaad iyo diin bay kaa sugayaan. Waxaa la doonayaa khudbaddaadu inay noqoto mid dadka iimaankooda dhista oo ruuxaaniyaadkooda kor u qaada oo adduunkii iyo shaydaankii eryanaya ka daadisa. Taasaa kow ka ah. Marka khadiibku waxa weeye kow waa inuu adeegsado markuu nashru maarata qiyamka islaamka faafinayo. Qiyamku waxay ku dhisan yihiin iimaan bay ku dhisan yihiin. Qiyamka islaamku waxay ku dhisan yihiin iimaanu shakhsi. Qofku haddii iimaankiisu nool yahay oo iimaankiisa la nooleeyo, qiyamkana si fudud buu u qaadanaya. Ammaanada, wanaagga, runta, wax oo dhan maarata wuxuu qaadanayaa litacabud ila Allahi subxana wa tacala, inuu Ilaahay ku caabudo ayuu u qaadanaya. Ama haddii iimaankiisu daciifo Oo ruuxaaniyaadkiisu ay hoos u dhacaan, beenta way fududaanaysaa, runtii wuu ka tegaya, khiyaanadii buu gelayaa, xumaantii buu gelayaa. Marka daaminka qiyamka islaamiga ahi waxa weeye waa aliimaan, quwat aliimaan fii qalbi almu'min ayaa daaminka ah. Taa qofka waa inuu xoojiya had iyo jeer, uu taa ku dadaalaa oo markaa xoogga u saaraa. Ka labaad waxa weeye, sidaanu sheegnay, waa kasbu ixtiraami annaas bilkhuluq ayib. Qofka khadiibka ahi dadka inaad ku kasbato akhlaaq wanaagsan, yacnii in qowlkaaga iyo ficilkaagu isku mid noqdaa, oo markaasi markaad kelmad tidhaahdo kelmadda adiga kaa dhex muuqanayso. Taasi waxay fududaynaysaa fidintii iyo faafintii qiyamka islaamiga ah ayay ku fududaynaysaa. Waayo intaan qowlkaaga lagu dayanin, waxaa lagu dayanayaa ficilkaaga. Ayaa Nabiga sal allahu alay slam inta u soo raacday dhaqan wanaag iyo akhlaaq wanaag ayaa ka badan inta ku soo raacday qowlka. Saxaabada rasuulka radia allahu canhum iyagoo nebiga maarata yacni jecel, maxaa Ilahay subxaana wa tacaala? Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay ku geliyey iyo dibicsanaan Ilaahay kugu beeray ayay kuugu hareeraysan yihiin, ay kugu dugsanayaan ba Ilahay subxana wa tacala. Haddaad ahaan lahayd mid qalbi adag oo dabeecad adag, way kaa yaaci lahayn. Adoo rasuulka Ilahay lagaa yaaci lahaa. Waa rasuulka Ilahay sal lla alay slam. Adoo risaaladda kugu socoto, haddaad dabeecaddaada xumaan lahayd oo dhaqankaagu adkaan lahaa, adoo rasuulka Ilahay lagaa yaaci lahaa baa layidhi. Maxaad umaysa qof bani aadan ah dee dabcigiisu adkaado, haddii dhaqankiisu maarata yani adkaado, warwaadka dabeecadda waxbaa inoo geynaa la odhanaya, soo maha? Waxna ha ka qaadanina la odhanaya. Marka inaad yacni yeelato ixtiraamu nnaas inaad kasbataa la doonaya. Taas waxay fududaynaysaa, waa duruqda loo adeegsanayo nashru maarata yani qiyam, hadihi alqiyam inaad dadka gaadhsiiso oo ay dhaqan ahaan u fuliyaan ayaana keenaysaa. Waxaa kaloo muhiim ah oo duruqda ka mid ah taqwiyatu calaaqati almasjid maca almujtamac, wakhaasatan alacyaani minhum. Bulshadu inay masaajidka ku xidhnaato, inaad yacni kasbato ood ka shaqayso bulshadu masaajidkaas ay ka dhex yaalla inay ku xidhnaadaan, oo aanay yani salaaddo keliya inaanu ka yaacine, masaajidka ay ku xidhan yihiin oy diin ka qaadanayaan, oy tawjiiha ka qaadanayaan, oo talada ka qaadanayaan, oo tacliim ka qaadanayaan, oo cibaado ka qaadanayaan, oo ay ku xidhan yihiin halkaasi. Taasi waxay keenaysaa in masaajidkaasi uu noqdo manbaca ay ka soo fulayso qiyamku iyo akhlaaqiyaadku, gaar ahaan xaafadda iyo jiidda uu ku yaallo dadka acyaanta ah ee taladu ay ka go'do, ee wax laga weydiiyo, ee lagu ixtiraamayo. Dadkaasi in masaajidka ay ku xidhnaadaan oo guddi ka ahaadaan, oo iyagu ay markaasi ay noqoto masjidku noqdo meeshii laga tada laga goynayey, halkii la isugu imanayey, halkii la fadhiisanayey inay noqoto. Taasi waxay keenaysaa markaa in bulshadii ay dhammaanteedba ka qayb qaadato, oo khadiibkii markaa uu noqdo isagu inuu mid jihaynaya uuna markaa tilmaamaya, laakiin bulshadii inay shaqayso ayay keenaysaayoo dhaqankii wanaagsan laga faafo. Waxaa ka mid ah duruqda loo marayo inuu khadiibku leeyahay itibaac manhajin waadixin muxadad almaraaxil. Yacni haddaad cashwaayi u socoto ood maalima meel ku dhufato khudbaddaada, ood maalima meel ka hadasho, waxba beeri kari maysid. Waxaa loo baahanya inaad manhaj gaara samaysato oo khadawaad yacni isdaba yaalla, oo aad tarbawi baa tahay, yani waxaa tahay maarata rajul tarbawi tarbiyadaynaya baa tahay. Marka waa inaad yacni khadawaad u qaaddaa bulshada, maalin baad wax kala hadashaa oo waxaasi aad dhaadhicisaa oo dhaqan laga dhigtaa, oo haddana maalinta labaad wax mawduuc kale aad ka hadasho ood ka dhaadhiciso oo isla dhaqan laga dhigto. Waxaa laga yaabaa sanad gudihii dhowr iyo 40 khudbadood baad gelaysaa. Haddaad maalinba mawduuc gaara ka hadasho oo laakiin taxano ah, bulshada waad bedeli karaysaa. Tawaaduca maalin ka hadal, ammaanada ka hadal, runta ka hadal, tacaawunka ka hadal, maalinba mawduuc tarbawiya oo qiyama soo qaado. Haddaad doonto maalin labaadna ku celi, laakiin waa inaad manhaji tahay. Waxaagu waa inay manhaji yihiin oo meel ay u socdaa. Haddaad laakiin boodbooddo, waxaa laga yaaba adiga qudhaadu inaad qorshe lahayn baa laga yaabaa, inaad meel u socon baa laga yaabaa, hadaf baan kaa ayaan kaa muuqan. Se marka hadaf muxadada inaad yeelato, manhaj muxadada inaad raacdo ayaa kuu fududaynaysa inaad qiyamka iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan ummadda gaadhsiiso, oo bulshadaasi ku dhegaysanaysa aad barbaariso ood meel soo gaadhsiiso. Waxaan ku soo koobaynaa inaad juhdi muujiso ayaa la doonaya.
Juhudi badan inaad samayso, madaalo inaad noqoto. Waa lagu canaanan, waa lagu ceebayn, dee dad baad ka hor imanaysaa, qaar baad ka jiidhaysaa waxay doonayeen. Waa inaad adkaysi yeelataa, waa inaad dulqaad yeelataa, waa inaad hadafkaagu ka dheeraadaa qof kula hadlay iyo cid ku dacayeysay iyo mid wax kaa sheegay. Waxoo dhan waa in hadafkaagu ka dheeryahay. Waayo waxaynu ognahay qofka hadduu hadaf u socdo ood buurtaa doonaysa inaad fuusho, god baa kaa hor imanaya oo dhagax baa kaa hor imanaya oo waxaa kaa hor imanaya maarata yani waxa ku dhibaa kaa hor imanaya. Haddii dhagax markuu kaa hor imaado aad leexata, ka war, miyaad buurtii gaadhaysaa? Waa inaad dhagaxa ka tallaabsataa oo godka aad ka booddaa oo muxuu ahaye qodaxda ka tagtaa oo ilaahay adigu meel baa ku socotaa leene halkaa waa inaad gaadhaa. Marka hadafka aad leedahay waa inuu noqdaa mid caqabaadka ku hor imanaya oo dhan aad u jiidho oo aad runtii juhdi badan iyo sabir badan iyo dadaal badan aad muujiso. Waxaana nagu filan qudwo nabigeeni Maxamed sala allahu alayh wasalam, halkuu dacwadda ka bilaabay iyo halkuu Ilaahay subxana kaga oofsaday iyo inta jihaadee uu maray iyo inta dhibee uu maray, qudwo inoo tahay oo tusaale inoo tahay. Waxaan ku soo koobaya, walaalayaal, kelmaddayda wala iyadoo waqtigii salaadda uu taagan yahay, khuda baynu nahay. Bulshadeennu amraad bay leedahay khaasa. Waxaan is leeyahay maradka aynu gaarka u leenahay dee bulshada Soomaaliyeed nahay ee muxuu ahaye yacni dhibka ugu weyn ee nagu haya, diinteenna daciifiya, dhaqankeenna daciifiya, ammaankeenna daciifiya, culimmadu laftooda ay culimo u noqon weyday, isugu xidhmi weyday. Maradka may la garateen? Miyay la garateen kaa? Muxuu yahay? Alcasabiya alqabaliya waa marad cudaal, waa xanuun lafaha raacay oo dhiigga raacay oo qalbiga degay oo cid alle cid ka fayo, wadaad iyo waran leh. Runta baa isu sheegnaa, waa runta baa isu sheegnaa, wadaad iyo waran nin ka fayo ma jiro. Waxaan qabaa inta caawa qaacadaa fadhida hadday ka fayoobaato inuu bahalkaasi meel iska dhigno, bulshadaa inaynu meel u jahayn inaan rabaa ayaan qabaa. Haddii laakiin kaasi aynu ka guulaysan weyno, waxba waxa aynu akhriyna kama jiraan. Khadiib naajixi ma jiro, daaciiniguma jiro, wadaadiniguma jiro. Waayo hadday intaada kuu suntan tahay oo kitaabka odagaagu kuu akhriyay iyo caaqilkaaga iyo suldaankaagu aad adiga kitaab kuu yahay, ka kalena kitaab kaluu leeyahay. La soco, saaxiibkaa kale wadaadkiina kitaab kale odayaashu akhriya buu haystaa, adna kitaab kalead haysataa. Kii idinka dhexeeyena mee kii idinka dhexeeyey? Culimoy, halkaa culus bay naga haysta, culays weyn bay naga haysta. Khadiibku khadiib noqon maayo, caalimku caalim noqon maayo. Maanta bulshadeennu walilaahi alxamdu, waxaan ka yaabayaa oon aada isu weydiiyaa, waxaan idhahdaa maanta fursadda haysataan ee aydan ka faa'iidaysanaynin aarma ciqaab ka dambeeya baan is weydiiyaa. Bulshadeennu ilaahay mahaddii, weliba Somaliland marka la idhaahdo, waxaynu culimay ku haysanaa ixtiraam. Ma nin culimo oon la ixtiraamin baa jira? Fadhigaa lagaaga kacaya, hadalkaagaa la dhegaysanaya. Bulshadina waan isku xidhi kari laanahay, bulshadaasna waynu isku xidhi kari laanahay. Waxay naga xoog batay oo bulshadii wata mid faasiqa oo xumaandoona oo balaayo ku dhex tuuraya oo kelmaddiisa ay dab iyo naar tahay dadka maanta isku gubaysa, ayaa kelmaddeennii xaq ahayd ka dheereeyey. Innaguna waa iska daawanaynaa. Berri markay isku dhacdana, ay foodda isla gashana, wadaad waliba reerkooduba waysada u qaaday, iska daba xumaahin doonaa. Horey u dhacday, horey u dhacday. Marka intaynu fayownahay ee culimo nahay ee qiimo leenahay, nimayow ma shaqaynaa? Culimoy, shaqadeenna Ilaahay inoo diray ma qabsannaa? Xaadiriin malaa diyaar ma nihin. Halkan fursad qiimo la weeye, intaasoo khadiiba meel isugu timaada weli ma arag. Aad bay u mahadsanyahin walaalaheen isu keen yeedha. Waxay la tahay haddaynu isu nimi aan bidaaye ka dhigna halkan kulankeenna maanta, aan ka dhigna bidaaya dayiba, aynu culimay dowrkeenna qaadanno, aynu beri ka noqonno qabyaaladda iyo casabiyadda. Haddaynu taa beri ka noqonno oo aynu muxaarabo iyo dagaal weliba la gallo.
Wax inaguna qiimeynu yeelan, ummaddana qiimeynu u yeeli. Haddaad wadaadow arrinkaasi ka dadaali weydo ood ka badrheeri weydo ood hoosta ku hayso ood sheekada caamida ku sheekayso oo waxay aaminsan kala aaminsan yihiin aad ka aaminsanaato ree hebel iyo xaafad hebelaayo, haddaad taa ku shaqayso, ogow wax badan baa kuu dhiman, nuqsaan weyn baa kugu jirta. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, anu anigu iskaga bilaabaya arrintaasi. Culimoy, maantana haynoo ahaato tambiih iyo baraarujin, dibna aynu isaga nimaadno dowrkay culimmadu ummadda ku leedahay iyo la dagaalanka casabiya alqabaliya. Wuxuu yidhi ninkii Ingiriiska baa laga sheegay, wuxuu yidhi Soomaalidu saddex diimood bay leedahay, Soomaalidu saddex diimood bay haysataa buuhi. Mid waxa weeyaan buuhi waa geela, midna waa adeerka buuhi, midna waa ta Islaamka. Markay xaaladda xumaato geela waa la qaadaa oo iska tagaa, diintana waa lagu kala tagaa. In adeerkaa soo hadhay buui. Markaa diinta ugu adiga Soomaalidu haysata waa ta in adeerka buuhi. Miyaan run sheegay ninkaas? Somadadii ay yaqaan baa nin xukumaya baa nin taliyey, nin tuugay soo lama odhan, wuu inoo taliyey, dabeedna gunteennu ogaaday. Markaa cidda keliya baabi'in kartaa ee daweyn kartaa waa culimo iyo diin iyo kitaabullahi wa sunnati rasuuli sala Allahu alayh wasalam. Baaraka Allahu fiikum. Arrintaana insha Allahu aynu dib isaga nimaadno, aynu maarata nin walba halkiisa ha ka dadaalo, ummaddiisa ha la hadlo, inta dhegaysanaysa ha la hadlo, baasha dadkaan ka wacdino. Waa lagu naar tegayaa, adduun iyo aakhiraba waa lagu seegayaa, dowladnimaday baabi'inaysaa, dadnimaday baabi'inaysaa, diintii bay baabi'inaysaa, wax alla waxa ay ka tegaysaa ma jirto.